Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay in dhowaan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa furi doonto jidadka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Maruu ka hadlayey howlgallo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka wado bartamaha suuqa magaalada Hargeysa oo ay ku banaynayso jidadkii la deganaa.
Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan halkan uga bishaaraynayaa dadweynaha caasimadda ku nool inuu sanadkani noqonayo sanad waxqabadka lasii labalaabayo. Cadceed casar baanu nay. Waxaa laga yaabaa golaha iyaga deegaanka inuu muddaxiloodkoodu soo dhow yahayba. Waxa markaa aanu doonaynaa, cimri tiga ceeb laguma sabootiyo, inaanu wanaag fara badan iyo waxqabad fara badan mustaqbalka aan kaga tagno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dadweynaheedu noo doorteen. Waxaa la furi doonaa wiigga soo socda saddex degmo waddooyin waaweyn oo laga dhisay oo asfala, sida waddada weyn ee Siinay laga dhisay degmada Axmed Dhagax, waddada weyn ee laga dhisay Masjidu Nuur ee degmada 26-ka Juun, iyo waddada weyn ee laga dhisay Cali Rooble, waxa weeyaan waa degmada Macalin Haaruun. Saddexdaa waddee waaweynba wiigga soo socdaa la furi doonaa haddii Ilaahay idhaah. Waxa ku xigi doona waddooyinkii suuqa downtownka oo iyagana la furi doono iyagoo aad u qurux badan. Waxa ku xigi doona waddooyin kaloo degmooyinka kale ah. Dhammaan sideedda degmaba si isleeg baa waddooyin fiican looga samayn doonaa haddii Ilaahay idhaah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.